Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharaftale oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso iyo faa'iido, qiso qurux badan, qiso wax badan aad ka faa'iideysan doontiin kana fahmi doontiin. Haddii aad leedahay saaxiib, ama gabar ahow ama wiil ahow, wax walbana aad kala tashatid, afaarahaago dhan aa u sheegatid, ka foojignow. Qisadan ayaana kugu filan darsi insha Allah. Qof walba oo saaxiib leh qisadan ha dhageysto, siina share gareeya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku badbaadaan. Waxaa codsanaya intaan qisada u gudagelin subscribe, like qurux badan inay isii share gareysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta, wadan ka mid ah. Gabadhan qisadeeda ka hadlaysa waxay leedahay: waxaan ahay xaas, waxaan leeyahay wiil iyo gabar, waxaa la qabaa dhowr iyo toban sano. Waxay dhahday ninkeyga wuxuu ka shaqeeyaa shirkad. Shirkadani qeybta uu ka haysta waxay tahay meel fiican, mansab fiican uu ka haystaa, lacag fiican uu qaataa. Nolosheena waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay ayaa noo gargaaray. Ilmahaygana waxay dhahday iskoolay dhigtaan, iskool international ii dhigtaan, alxamdulilah. Waxay dhahday ninkeyga waxaa jiro yar kale oo saaxiibo yihiin oo isku fiican yihiin, wax walbana ay ka tashtaan. Yarkaas xaasuu leeyahay, aniga iyo xaaskiisina waxaa noqon ayaga annagane laba qofood oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, bal kaba soo qaaday sidii in ay walaashay tahay oo kale ayaa ula tashtaa. Waxay dhahda marka nolosheena ani odagayga sanadihii ugu dambeeyey mararka qaarkood waa iskhilaafnaa, laakiin haddana dhexdeena annaga isxalisano oo buuqeena banaanka uma baxo. Laakiin bilooyinka ugu dambeeyey waxay dhahday ani waxaa i galay shaki aada u badan. Markii aan waajahay oo aan dhahay niyow, ani waa kaa shakiyey, telefoonkaagu wuu badan yahay, WhatsApp kale lagaa soo wacaa, waxlee lasoo dirdiraa, aniga shakiya i galay. Wuxuu dhahay adiga gurigaanaa fadhidaa, ilmihiyaa kuu waaweynaadeen xoogaa, shaqa ma haysid, waqti firaaqo badanaa haysataa, saas darteed shaydaan ayaa wax kuu sheegay. Aniga wax aan sameeyo iyo wax aan kugu khiyaanay ma jirto. Saaxiibtay ayaa haddana u sheegay, waa la tashtay, waxaan dhahay waxaasaan dareemaa, waa shakisanahay. Iyadana waxay igu qancisay inuu aniga le shaki ihaayo oo aniga waswaas ihaayo oo aniga le wax isku sheeg sheegay, waxaasna yacni waxba ka jirin oo ninkayga aan ku kalsoonaado, way iwaanisay. Almuhiim waxaas dhahay marka laga yaabo firaaqada badan oo aa haysatid, guriga aa fadhidid darteed in aad yacni saas shakiga kuugu imaanayo. Marka waxaan ku fikiray inaan shaqaysto, maadaama shaqo aan u baahnayn oo ninkayga meel fiican uu ka shaqeeyo, uu nagu filan yahay oo yani nolosheena alxamdulilah ay tahay. Haddana waxaan ku fikiray inaan waqti iska dhumiyo oo aan shaqaysto. Waxay dhahda marka xafiis dowladeed ayaan shaqo ka helay. Shaqadii markii aan helay waxaa la igu xujeeyey warqado. Warqadihii ayaan soo saartay, warqadihii ayaan la imid. Laakiin intaana la imaanin warqadihii waxaan ku arkay dabcan qofka maadaama warqada yacni laga dalbanayo ay tahay wax iyada la xiriiro nolosheeda ay tahay, in la qabo qofka, inuu xaastaa, inay garoob tahay, yacni nolosheeda wax la xiriir ay tahay. Dabcan warqadahaas waxaa ku daawacnaanaya sidoo kale ninkeeda inuu nin qabo, ninkii hebel hebel la dhaho, inay famil tahay. Almuhiim warqadihii markii ay soo saaratay ninkeeda waxaa soo baxday inuu xaas kale leeyahay. Dabcan dadka familka ah, qofka familka hadduu yahay, dadka annaga oo yacni dowladaha yacni haysto oo xoogaa way naga horumarsan yihiin, wax walba way nidaamsan yihiin, wax walba computerkaasi ku jiraan. Almuhiim waxay ogaatay ninkeeda inuu naag kale la qabo, waxayna ku ogaatay warqadihii markii ay soo saaratay. Ninkeedii ayay u timid, waa waajahday, waxay tiri haye, waxay dhihi shakiyaa ku haayo, guriyaa fadhidaa, waa kana Ilaahay ayaa ii hiiliyey, warqadaa iska soo saaranayay, laakiin waxaan ogaaday inaa xaas kala qabtid. Wuxuu dhahay xaas kale waa qabaa, laakiin ani uma guursanin inaan nolol la qaybsado, inaan nolol la qaybsado ama mustaqbal aan ka dhigto, farxad inaan la wadaago. Ani waxaan u guursaday inaan saacido. Waxaa waaye gabadhan waxay haysataa ilmo agoon ah oo yaryaray haysataa, inaan saacido ayaan u guursaday. Waxaana ku bartay oon ku ogaaday maalin aan waxaan tagay guriga saaxiibkay. Marka xaaskiisa ayaa ka sheekeynaysa, waa xaaskiisa gabadhan saaxiibta leh oo yacni gabadhan maseersan saaxiibteed waa, yacni qisada hore waa idinkugu fasirayaa anle haddana qasooyo. Almuhim saaxiibkayaa u tagay, xaaskiisaa ka sheekeynaysay, waa wada fadhinay. Waxay dhahday Gabadhaas way iska duruufaysan tahay, qof wanaagsan waaye, qof ahlun iimaan waaye, agoonay haysataa, gabdhay haysataa, marka musaacaday u baahan tahay. Marka anaa waxaan dhahay waa saacida, waxay u rabta anaa siinayo. Marka saaxiibkay xaaskiisa waxay dhahday gabadhaas way xishoonee, qof akhlaaq iyo diin la waaye, ma rabto inuu qof rag u tagtago mar walba uu lacag u geegeeyo. Calshaan waxay isleedahay dadka dariska eh ayaa waxay kaa qaadanayaan suurad aan fiicnayn oo qaladay kaa fahmayaan. Marka saas darteed ma rabto waxaan yacni si sharci ah oo yacni nidaamsaneyn inay wax ku qaadato. Yacni waxaa loo duugay oo loo hoosgeliyey qofka nin aan qabin inuu u tagtago ma rabto. Almuhiim, aniga marka waxay tiri, wuxuu yiri waxaan u guursaday in aan saacido agoontaas, aan saacido darteed ayaan u guursaday, oo iyadana dadka dariska aysan qalad ugu fahmin ninkan u imaanaya muxuu yahay aan las dhihin. Sidaas darteed aniga biilaan u geeya oo keliya ah. Guurkeenani waa calal waraq, yani warqadaas yani uu ku egyahay, warqad waxa dhaafsiisan nagama dhexeeyo. Warqadaas cadaynaysa inuu xaaskayga tahay, ay ku saxiixan tahay inaa aniga guursaday, waxaan ahayn warqadaas wax dhaafsiisan oo naga dhexeeya ma jirto. Almuhiim, waxay tiri maadaama qofkan meesha uu ku bartay ay tahay guriga saaxiibtay, waa wacay, waxaan dhahay haye, adigaa u sharaxday miyaa, adaa u sheeg sheegtay miyaa, maxaa kugu yani waa weydiiyey. Waxay dhahday aniga waxaan rabay in la saacido gabadhana, waxaan ogahay inaysan yeeleynin nin inuu imaado. Marka waa u sheegay nin aan qabin gabadhaas inaysan guri ka fureynin aan u sheegay. Marka saas darteed ninkaaga guurka uu guursaday maaha guur uu rabo inuu nolol la qaybsado, waa guur inuu saacido oo keliya ay ka tahay, ilmahaas uu ku garab siiyo. Almuhiim, guurka wuxuu ahaadaba, ani waxay tiri waa xanaaqay. Saaxiibteen waxay tiri wayla ogeed, iyadaana u sharaxday, iyadaana u macaysay inuu guursado. Ninkaygan waxaan dhahay aniga waxaan rabaa inaa ifurtid, madaxayga inta ay soo dhigtid. Wuxuu dhahay tiri ninkayga markaas isdeji, ani guurka ma rabo, mustaqbalka ma rabo, inaa adigan ku jeclaha, wax walba ii sheegay. Waxay tiri ani waa diiday. Ninkayga wuxuu dhahay waayahay, 6 bilood oo fursad ah isii, kadib waa kala tegaynaa. Anigana waxaan dhahay wallaahi haddaa ifuri weysid maxkamadahan kugu wareejinaa, waana ku cebeynaa, waqti badanna waa kaa dhuminaa, inaa iqayaantani banaankan soo dhiga oo naa kale inta aad qudbusar guursatay, haddaadan ifurin, haddaadan sharaf ii furin. Almuhim, waxay tiri wuu i furay. Markuu i furay waxay tiri waxaan aaday gurigii hooyaday iyo aabahay. Marka waxay dhahday ilmahayga waa ka tegay, isagaan uga tegay, maxaa yeele nolosha ay gurigan ku haystaan iyo waxbarashada inta ku haystaan xagga kuma heli karaan, annaga familkayga dhaqaalahaas ma haystaano. Marka saas darteed ilmihii waa ka tegay. Isbuucii 3 maalmood ayay ii imaadaan, saddexdaas maalmoodna waxay ku dhamaystaan oohin iyo hooyo guriga usoo noqo. Waxay dhahday marka markaan muddo ka maqnaay saaxiibtay ima soo wicin, ima dhihin gurigaaga maxaa u dumisay, maxaa kugu dhacay, ima dhihin, yani inay ka xun tahay ima tusinin, inay xataa inay ku qaldantahay xataa ninkayga meesha uu gabadha ku bartay ama yacni fikradda ay uga soo dhacday inuu guursado inay gurigeeda tahay xataa igama raaligelinin, waa ka xumahay ima dhihin, yacni ima soo wicin inaa gurigayga dudumay oo la ifuray marnaba kama arkin tiri. Marka inay ka naxsan tahay iyo inay qaldantay iyo inuu oo saaxiibtinimadeenii yacni meeshaas ay gaartay iyo waxay tiri ima soo wicin. Waxay tiri marka anigaa wacay, waa weydiiyey, waxaan dhahay maxaa kugu kalifay inaad saan ii gashid, inaad gurigayga dudumisid, inaad ninkayga naag bartid, in la ifuro, inaa adiga sabab u noqot, maxaa kugu kalifay? Waxay dhahday adiga fiiri, bilooyinkii ugu dambeeyay ninkaaga waa ka dacwoonaysay, waxaa dhahaysay dhibaan ku qabaa, lama joogi karo, waa iga hor imaaday, mar walbana ku sasabi jiray, waxaan ku dhihi jiray reerkaaga dhaqo, gurigaaga ku noqo, anigaa ku bari jiray, adigana waxaa itusi jirtay inaadan rabin reerkaas inuu sii dhisnaado, ninkaas inaadan rabin inaad nolol la qaybsatid. Marka hadda ma kula macaaday? Hadda ma kula macaaday? Markuu naag guursado ma kula macaaday? Naagta markuu guursado maa soo jeclaatay? Hadda muu nin kula soo noqday? Marka hore maxaa ninkaaga uga fikiri weyse? Gabadha waxaa laga yaabaa marka hore gabadha saaxiibteed inay markay xoogaa oo yacni dareento cariiri, markay xoogaa xanaaq dareento, inay u fadfadi jirtay oo qalbigeeda wixii ku jira u sheeg sheegi jirtay, yacni iyadoo markaas ay niyadeeda ka ahayn inay ninkeeda neceb tahay, ninkeeda inay neceb tahay, mar walba ay ka xanaaqda maaha inay neceb tahay. Marka waxay u fasirtay khalaas adiga maba rabin ninkan, Adaa ka dacwoo jirtay, adaa dhihi jirtay nolol mashiis maraba, hadda markuu naa guursad ma kula macaatay? Almuhim, gabadhii waxay tiri, adiga ama ha ila macaado ama yuusan ila macaanin, adiga ogow inaa gurigeyga burburkiis sabab aa u noqotay. Haddiise adiga facal kheyr aa raadinaysid oo aad rabtid agoontaas in laga duceysto oo gabadhaas ixsaan loo falo oo ilmaha loola koriyo, maxaa ninkaa ugu dari weysay? Ninkaaga maxaa ugu sheegi weysay, ugu sharaxi weysay bedelki? Yani ninkayga markaa u sharaxaysa bedelkiisa, ninkaaga maxaa ugu sharaxi weysay? Waxay dhahdaa, horta kow, ninkaaga dhaqaalo fiican u haystaa. Maqlayaa saaxiibta waxay ku hadlayso. Waxay dhahdaa, ninkaaga dhaqaalo fiican u haystaa, meel fiican u ka shaqeeyaa, wuu awoodaa inuu naag labaad guursado, wuu awoodaa mid saddexaad inuu guursado, mid afaraad xataa inuu guursado wuu awoodaa ninkaaga. Laakiin aniga ninkayga ma awoodo, maxaa yeelay waa idinka dhaqaalo yarnahay, tan labaadne waa idinka mas-uuliyad badannahay. Afar caruura noo joogto, adiga laba caruura kuu joogto, waana naga dhaqaale badantihiin. Marka ninkaaga awoodu u hayaa inuu naaga kaleenta guursado oo adiga kaligaa, yacni inuu adigana ku qabo, naaga kaleenta inuu guursado awood u leeyahay. Bal fiiri saaxiibtii ay la tashi jirtay sida ay ula dhaqmayso weli markii la furay kadib oo ninkeeda ay ka tagtay oo gurigeeda ay dudumisay, sida ay weli ula sii hadlayso. Yacni xaasidnimada iyo ku talagalka ay ugu talagashay gabadhan in ay maalin un aragto iyadoo qalbiga ka jaban, iyadoo ka hooseyso. Maxaa yeele waxay dhahday, ninkaaga waa naga dhaqaale badantihiin, wax walba wuu awoodaa, maxaa balaa iskaga dhigay? Yacni way rabtay, ugu talagashay, waxay rabtay inay aragto maalin uun naagta inay ka hoos marto, maadaama ay dareemaysay inay dhaqaale ahaan ka sarreyso. Almuhim, waxay dhahday gabadhii saas loo galay. Dadka qaarkood saas markii la yeelo waxay isku dayaan inay aarsadaan, xataa inay ninkeeda ka aroosto. Yacni qof markii saan oo kale loo qayaano, waxay isku dayay iyadani in ay, maadaama Soomaalida ay dhahaan sir naageed lagama sal gaaro, waxay isku dayay iyadana inay ninkeeda ka shukaansato, ka dul qaado, dhinacay rabtaba ha usoo marto, ama inay wax ku sameyso, in ay disho, in ay gaado. Dadka qaarkood waxay isku dayaan inay aarsadaan. Gabadhan laakiin ma aarsanin, laakiin nolosheeda waa la baabi'iyey, gurigeeda waa la dudumiyey, reerkeeda waa la kala diray. Guriga quruxda badnaay ilmaheeda ay haysatay, iskoolka u dirsanaysay, ninkeeda shaqada uga imaanayay, noloshii ay haysatay, guriga quruxda badnaay, biilka ay qaadanaysay, waa loo quuri waayey. Marka maadaama gurigii familkeeda ay joogto hadda, mas-uuliyadna ay haynin, ilmana aysan haynin, ninna uusan qabin, waqtigeeda uu dhan uu yahay mid firaaqa ah, waxay sameysay inay Ilaahay tawakasho. Ma aarsanin, kuma fikirin inay gurigeeda dudumisay. Iidane Ilaahay tawakashay. Waxay dhahday, maadaama tan igu dhacday, waqtigeyga waxaan ku dhammaysanaa inaan Ilaahay baryo, maadaama aniga aan sabab u ahay oo ninkayga aan ka sheekey jiray oon yacni dhibka i haysta, yacni aan qalbiga waxa ku jira aan u sheegi jiray, u fadfadi jiray, iyadana dabinkaan ii maleegtay. Alxamdulillah calaa kulli xaal, anaa isdhigay, anaa meeshaan aan aalla isdhigay, qofna ma eersanayay. Marka waxay tiri, waxaan samey jiray salliga Nabiga si Ilaahay qalbiga iigu dejiyo, laanu qof adi aa ku kalsoon tahay inuu ku qayaano usaanoo kale kuu lagda wax sahal maahan. Waxay dhahday inaan saliga Nabiga, istikfaar, laa xawla walaa quwata illaa billaah, inaan salaatuleyl u kaco, inaan mar walba duceysto, inaan waqtiga ku dhammaysto cibaado habeen iyo maalin, salaatuleyl inaan dukado, inaan istikfaarso, inaan Qur'aan akhristo, in aan khalaas Ilaahay isku xiro, Ilahay inaan isku xiro. Waxay dhahday marka ilmahayga weliba ii yimaadeen, mar walba igu ooyaan, mar walba waxay dhahaan, "Hooyo soo noqo, hooyo noo soo noqo, hooyo guriga kusoo laabo." Waxay dhahday ninkayga daduu iisoo diraa, erguu iisoo diraa, mar walba daduu soo diraa. Teeda kaleet waxay dhahday waxaan ogaaday inuu naagtii furay, xoogaa dhaqaalena siiyey, uu dhahay, "Ganacsi ku bilow, reerkaaga, ilmahaaga korso, aniga xaaskaygaan waaye, ilmahaygaa dayacan, ina adiga oo noloshayda aad kusii jirtid, aniga reerkaygaa ku burburay." Iyaduna furay, dhaqaaluhuna siiyey, wuxuu dhahay, "Macsalaamo." Marka waxay dhahday 6 bilood markaan kala maqneen oo anigan mar walba aan Ilaahay tawakalo oo aan deganaasho helay oo qalbiga ii degay oo aanan ogaaday qaladka oo dhan inaan aniga leeyahay, oo aniga aan yacni nolosheyda banaanka aan dhigay, iyadoo aan tusiyey, iyadoo nolosha aan ii quurin.
Waxay dhahda marka waxaan ku yacni igu soo dhacday, maadaama ninkii weli i rabo, mar walba dad uu soo diraayo, mar walba uu erga soo dirsanaayo, ilmihii igu oynayaan, gurigayga sidiis uu ii yahay, naagtiina la furay, waxaana i ka dambeysay qofkii aniga aan aaminay oo ninkayga markaas ugu talagashay inay naag kale ku darto, gurigaygana ay dudumiso. Waxay dhahday qalbiga waxaa kusoo dhacday inaan reerkayga u noqdo. Reerkaygaana u laabtay, gurigaygaana u laabtay, ninkaygaan u laabtay, ilmahaygaan haystaa. Waxay dhahday alxamdulilah, saaxiibtiina markii ayaa iigu dambeysay, iyada iyo waxay tahay waa isla tuuray. Marka waxay leedahay dadka adiga aa la tashanaysid oo duruuftaada u sheeganaysid, dadka isku aragti ma ahan, adiga saa u rabtid ma yaqaanaan, isku talo ma bixi karaan, noloshaada waxay tahay ma yaqaaniin. Adigaa lagaa rabaa haddii dhibka ku haysataa inaad tanaasulaad sameysid, inaad noloshaada wax ka badashid, inaad qofka nolosha aad la qaybsanaysid xataa isfahan aa ula imaatid, in aad yacni xataa haddii qof aad la tashanaysid waa dareemi kartaa qofkan siduu talada kuu siinayo, siduu wax u rabo. Marka waxay dhahday dadka isku garaad maaha, isku aqli ma ahan, mana fiicnay leedahay dad in lala tashto, mar walba noloshaada laga sheekeeyo. Qofkana sidiisa wuxuu ka sheekeeyaa mataqaanaa inuu noloshaada dad in loo sheego inaysan fiicneyn, in sirtaada laga hadlo inaysan fiicneyn, in muxuu lays aruuriyo oo albaabkaaga lasoo laabtay inay waxaasoo dhan. Wuxuu ka shalayaa markuu qofka khasaare arko, markuu khasaare arko, markuu dad qofku jecel yahay waayo, markuu ilmihiisa waayo, markuu noloshiisa waayo, markuu shaqadiisa waayo, markaas uu dadka tala siiya, uu dhahaa waxaas waxaas laga leexdo, anaa kusoo dhacay. Marka gabadhan waxay dhahay dadka talada aa weydiisanaysiin oo qalbigiina wax ku jira u sheeganaysiin, isku yani dadka isku wada garaad maaha, isku wada aqli ma ahan. Waxaagane waa la qarsadaa, noloshaada waa la qarsadaa, nimcadu Ilaah kusii waa la qarsadaa. Haddii qof aa la tashanaysidna, qof kaa garaad yani kaa garaad weyn maa la dhahaa, kaa garaad weyn, nololna muxuu ahaay soo qaatay hortaa, kaa waaye aragsan, qof weyn ah ayaa lala tashtaa. Dhucil adigoo kaleenta ah oo laakiin noloshaadoo kaleenta aan haysanin lalama tashto. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, qisadii maanta aan ugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Qof sugaayo ma aragtay maalinta adiga kufi lahayd oo khasaari lahayd? Qof sugaayo haddaa la tashatid wareer waay, oo noloshaada kuu quuri la wareer waay, oo qofkaasu dareemaya inaa adiga ka sarreysid, siduu dhulka kuu keeni lahaa, yani dharar ugu jiro haddii kawar aa lasii tashatid. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, qisa intaas ku egtaa. Fadlan subscribe, like qurux badan inay sii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.